Maama, hadda adu family kalaa tahay soo maha? Arrinkaa maana weydiin de. Family kalaa tahay iyo reer kale soo maha?
Maya, maya, maya. Aniga Ilmahayga, aniga ilmahayga.
Soo madax bannaan. Adiga
Hodane, hal mid baan kugu inaad eray, waxaan rabaa inaad si khaldan bay u soo gudbiyeene, Ilaaha u naxariistee Axmed, inaad uga shaki saartid. Dad baa si khaldan ula wareegaya ninkaas inuu daraa u dhintay. Inaad u sheegtid dadkaas, dad badan baa hoosta ku qoraya oo Dhulbahanta aan u jeeda Axmed yaa dilay. Markaa inaad Hodane adoo raalliya Axmed bal uga shaki saar.
Axmed markuu dhimanaya aniga isaga isku meel ma joogin. Anigana Canadaan jooga, asagana wuxuu ku dhintay Xamar, waa beryuu ku dhintay Axmed, Allaha u naxariistee.
Inaad Allah u naxariisto.
Aniga asagaba isku meel ma joogin, aniga Canadaan jooga, laakiin saacadihii ugu dambeeyey oo nafta ka baxaysay buu isoo wacan wada hadlayni. Taleefonka markaan ku celiyana, wiilku adeerku ah Axmed waa dhintay igu yidhi, Allaha u naxariisto.
Allah u naxariisto inaad waa maqlaysaa, si khaldan baa loo gudbiyey. Ninkaas nin dar ilaahay u dhintay weeye. Gabadha in adeerteedna waxba ma geyn, ninkaa in adeerkiina wax muu dilin. Dad Dhulbahanta baan arkay qolal ka soo furto si khaldan u turjumanaya. Marka inaad adeer baa umahadsantahay.
Maya, maya, walaal.
Waa laydinka qanciya waan u malaynayaa.
Maya. Maya, war aniga iska dhaa faamiligayga, qof bilaadan xitaa inaan dhib u geysto aniga ma jeclo. Qof muslin oo addoon Allah oo Ilaahay ku xiran baana. War xagtid xitaa inaan qof bilaadan u geysto aniga ma jecli, waayo qof walba Ilaahay baan uga baqaa, Allihii abuurtay inuu arkayaan uga baqaa qof kasta.
Maasha Allah. Bay taasaa muhiim ah, habar yar, in Ilaahay laga cabsadaa muhiima. Waxba bini aadan tari mayo, waa bini aadan adiga kula mida weeye. Waxa weye haddana dadka in fiican waad uga jawaabtay arrintaasna. Sicid laba nin iyo Muxsin iyo waxaa leeyahay hoos ha loo galo oo si gaar ah loo waco maamada. Ma taqaannaa, ma mida kale, habar yar, kana gaabso maalmahan soo socda, ka gaabso.
No, maanta oo dhan Daar Calasow iyo taleefonkayga saacad second lama faaruq, saasay iisoo wacayaan.
Social media.
Ilaahay baan kugu dhaartay, codka intaan ka xira halkaan iska dhiga. Qof bilaadan anigiibaa madaxiibaa i karaya, waayo faamilkaygii iyo ilmahaygii iyo gurigaygii iyo sumcadaydii iyo karaamadaydii baa loo wada gafay. Habartii jaqaf wadataba say rabtay uga hadasha.
Amay wixii dhici lahaa way dhaceen.
Horta maamo, horta maamada si Abti Maxamed si fiican bay samaysay oo dadkaasoo dhan umaysan jawaabin.
Wixii dhici lahaa way dhaceen. Ya maasha Allah.
De media inay timaado maysan rabin, laakiin la hadalkii aan la hadalnay baa horta media ku keennay. Qofna teleefonka maysan qaban. Dadkana waxay rabeen inay qol ku shitaan, laakiin maamahooda inay caawa timaado.
Qof keliya maa, 10 qol baan ku iri. Daar Calisow keliya 10 jeer uu isoo wacay, because xalay waan ku qaldamay. Waxaan u malaynaya ilmahayga qayb ka mid ah inay soo wacayaan. Markaan hal wari baan arkay inuu codkiisa yahay. Anigana markaa waan daalanayo, aad baan carab badan u hayso. Waxaan ku daalayba dacaayadda meeshan ka socota iyo cayda iyo aflagaadada. Aad waxaan uga xanaaqay Dhulbaantii Orowa joogay ama walaashiisa Orowa deganeed, ilmuhu abtigu u ahaa. Sababta ay ninkan waxaan dhacaya uga ninkan odana u wadan laayihin, ninkan ay buluuska ugu dhiibay laayihin, maxay tahay baan halkaa caro ula fadhiyay.
Waxaasoo dhan waa iska barabaganda ahayd, maamo. Wixiina hadda waa la xaliyey, wayna dhammaatay. Qof dambe oo kuu gafayna ma jirto. Sida aad niman dadkaas ku soo wacayana aad uga gaabsatayna waa ku mahadsantahay, maamo. Insha Allah wixii dambena waa ku soo wacayaa, waa wada hadli doonaa.
Haye walaal.
Asalaamu calaykum.
Haye, waa
Hoos
Saciid iyo dhammaan
mahadsan.
loo hoos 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 ha loo wada hadlo, hoos hoos maaragtay, si hoose oo
Ajiibow. Ajiibow iyaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wararta Saciid iyo dhammaan inta kor saaran iyo dhalinyarada hoos joogta aadaan u wada salaamaya dhammaantooda iyo hooyo Hodan. Horta hooyo waan ku salaamaynaa, maasha Allah. Hooyo qiimo badanaa tahay, hooyo karti badanaa tahay, hooyo inta keligeed ku korsato caruurtiina maanta ka sheekeynaysa inay u guurisay.
Salaam Allah.
Waa waxaan la heli karin. Qurbaha aad u adag yahay, intii taqaanaa taqaana. Horta waxaan ku leeyahay hooyo, ugu horreyn wax walba kugu dhacay oon kula dareemaynaa oo xanuunka oo kula dareemaynaa, laakiin waxaa muhiim ah hooyo, aniga intii muhiima dadka ka hadlayn, laakiin waxaa muhiim ah oo maanta muhiim ah, annagoo og inaad xanuunka qalbiga aad ka dareemaysid, aada ku faraxsanayn waxa dhacaya iyo waxa ay dadka arkayaan dhammaan, iyo midii hore ade aad u qabtay oo ku soo gaartay, intaasoo xanuunaha iskugu kaa darsoomay, haddana cid waliba kuu gafayso. Waxaan leenahay horta ma mudnid in lagu gafo, waxaana qalad. Laakiin waxaan leeyahay midda ugu horeysa waxay tahay hooyoy, waxaan adduuni aakhiraba aad liibaanaysaa markii aad macnaha aabbaha iyo carruurta aad xoogga saartid, sidii ay mar un Cabdikariin hadda markaad fiiri sidoo kale waxa uu u baahan yahay qarash kastoo la siiyo, dhaqaale kastoo la siiyo, waxaa uga mudan gabar uu dhalay oo hab siisa ayaa uga mudan. Marka ajarkaasna inaad shaqaysato waan kugu dardaaran gelinayaa oo dardaaran ahaan, bal inay caruurtii iyo asaga xataa ay mar is arkaan Oo inta aniga maanta waxay ugu naxdinta badnaa aan arkay oo dadka dhan inay ila arkeen ma aqaan. Ninka soo bandhigay hadduu hal video ka samayn lahaa oo xataa waxbay ahaan lahayd, laakiin 24 saac gudahooda wuxuu ka sameeyey 19 video oo midba midka kale ka foolxun yahay, oo midba midka kale ka foolxun yahay. 6 saacadood uu hurday keliya buu wax ka duubin, 6 saacadood uu hurday uu wax ka duubin, taasoo uu u gafaayo aabba caruurtiisa Kanada la joogto, gafna ku ah inuu uu sidaas u duduubo oo weliba uu soo gudbiyo asagoo oo xataa hadduu siinaya qaado bariis ah uu kaamirad la daba taagan yahay. Marka taasna annaga wayna dhibaysaa, tan adiga lagu geysanayana adduunka waa ka xunnahay. Adigana inaad ku faraxsanaan waan ku ogahay, qof dhaqan la tahay, hooyo tahay, dareemaysid waxa sidaas lagu samaynaya inay yihiin haddana owlaadaadii aabbahood oo xanuunkaas haddana gooni kuu yahay waa dareemaynaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ajari axsanaad ha ku siiyo. Wadankii mudda ku nooshahay, howshaana cid ee adiga kaaga mudan tahay male. Adigaas maanta inta aad hormuud dadka u noqotid, isku day sidai aad gacan ugu qaban lahayd insha Allah. Ajarkaasna inaad shaqaysato oo aad aakhiradaada iyo adduunyadaada waxa noqotid, aad wax walba ku ilowdid owlaada quruxda badan aad maanta haysato oo intaa aragto waqti aad gelisay inaad ku ilowdid aan kaa codsanaya ka hooyo ahaan. Waana ku sharfaynaa meel walbo sharaftaada loogu gafaayana insha Allah waxaan ka qaban karno waan ka qabanaynaa. Cid walbo sharaf darro kula garab taaganna sharaftaada waan ku ilaalinaynaa insha Allah. Taasaan kuu ballan qaadayaa. Walaalaha halkan joogana dhammaan sidaas ayaan rajaynayaa, koleyba way kula dardaarmeen insha Allah. Arrinkaasna qofka ugu horeeya ee u gurmada Cabdikariin inaa adi noqoto insha Allah, taasaan aan kaa codsanaya. Aad iyo aadna umahadsan tahay, hooyo macaan.
Mid baan taas kaga jaal bixinayaa. Cabdikariin waa nasiib badan yahay, waana nasiib daran yahay.
Hooyo macaan.
Cabdikariin ilmo baariya oo saa u daba taagan oo gabar waad aragtay, gabar waa aabaheed, wiilna waa hooyadiisa, saa ma ogta? Gabadh baa saa u taagan oo guri u kiraysay oo dharka u dhaqaysay oo cunto siinaysay oo dhakhtar ka geysay oo daawada dhabarka uga shubtay oo cidiyaha ka jaraysay oo madaxa ka xirisay oo saa 24 hours u taagan oo boliiskii Canada oo dhan labada beri oo videogan laga social media laga duubayo halkan lagu haysto, boliiskii Canada oo dhan waa wada report garays. Ottawa boliiska joogo oo dhan way wada report garays, ma fahamtay?
Waa garta.
Oo habeen iyo maalin saa ugu taagan, mana ka daba hari doonto ninka aabeed intuu soo wada keenay oo ku dawarsanayay iyo naagta sarqaamada kama daba hari doonto ilaa maxkamadii, maxaan ku irahdaa, ilaa maxkamadii Ottawa waa laisla tegaya. Meeshan Canada la yirahdaa qofna qof meeshan Canada la yirahdaa qofna qof ma soo goobiyan karo, qofna qof video kama duubi karo, qofna qof maxaan ku Canada caawis la baahan yaa ii caawi ku yiri waa ku filan. Faamilkaaga miya? Maxaa kaa quseeya? Ma adigu ku dhalay? Ma aabbaha buu ahaa? Maxaa kaa quseeyaa ku filan, ma fahantay? Haddana way u taagan yihiin gabdhihiis iyo wiilashiisaba dadkii, maxaan ku irahdaa, oo aabbahood u gafay oo, maxaan ku irahdaa, hooyadood u gafay inay maxkamadii la fuulaan. Qofna qof iskama dhigi karo, afaarihiisana ma geli karo. Canada la yirahdaa qof qof afaarihiisa ma geli karo, ma fahantay?
Waa mahadsan.
Dadkana walaal waad aragtay, shalay wiil bay ku dheganaayeen oo ilaaheen hooyadaabaa raxan weyna waa soo dhuntay oo far baad ka goontay xasan faray oo tii looga ay ku dhigeen. Maalin walba qof islaan ay ku dhegan yihiin oo sharaf iyo karaamo labay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa u quuri laayeen. Ta labaad baan kaaga sheekaynayaa. Cabdikariin dhulka ma dhacayo mana dayacmaya, laakiin walaal de waad aragtay, waxaan u malaynayaa ninka alkooleyste la dhashay ama alkooleyste arkay xaaladda alkooleystaha wuu fahmaya baan u malaynaya. Weliba haddana maskaxda damage ka gaaray oo weliba haddana, maxaan ku rahdaa, nin kasar haysta ah oo noloshii ka dhacay ah. War anigii gabdhahaygii waxaan u malaynaya baan la kaashanay oo waxba inay naga dhumaan iyo inay wax naga dayacmaan iyo in waxaan ku war wixii dhacay waa dhaceen baan ku yiri, wixii dhacay waa dhaceen, ma soo noqonayaan. Still aniga ninkan waxaan birna dhaqin biyana dhaqin baa naga horeeya, mana laga yaabo cunug aabihi. Aniga cunuga xaggaan geenaya markaan aabihi ku dirayo caasi waalidiin ka dhigo? Miyaanan cunugayga janno u rabin? Miyaanan naxariis u rabinin? Miyaanan adduunya rajo ka rabinin? Markaan cunugayga aabihi isku dirayo, maxaan cunugayga ma asxaab baan u sameeyey mise cunugayga waan dilay?
Ama maasha Allah, intaa wey inta uu walaala ka hadlay, qodobka ka hadlay intaa weeye. Aadna maaragtay ha u dhexgelin oo wax allo wuxuu yahayba waa ilmahaaga aabahood, habaryar.
No, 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 war wax alle wuxuu yahay baan ku hori, wax alle wuxuu yahay annaga nagama go'aan ku hori, nagama go'o, birna ma goyso, biyana ma dhaqmaan baan kor.
Marka ka soco.
Waaba nin tol ah, weliba waa nin tole, nin islaamnimo iyo soomaalinimo aan isugu nimaana aan la tuuri karin oo banaanka la geen karin. Anigu walaalkay Soomaaliyeed oo dayacan haddaan ama gabar dayacan arka kama tago, xabadkaan u garaaca, saasaan gacmaha u hayaa. Gabdhaha iyo wiilasha ay wax ka qaldiyiin, kuwa raadka raba, kuwa helbiga raba, kuwa maxaan ku rahdaa xitaa xanuunsan oo ilmihii in loo caawiyo raba, hooyo saa u taagan baana. War kuwii Soomaaliyeed baan helbi ula taagana, macaadala waa kuwo aniga faamilkayga oo eheliyadayda oo Ilaahay subxaanahu watacaala maxaan ku rahdaay oo waxay soo kaayo daray. Ma fahantay? Marka walaalkay, anigu ilmahaygu caasi waalidiin maaha, aniguna qof muslina oo islaana oo ashaadanaysa oo Ilaahay janno ka rabtaana, ilmahaygana jannaan u rabaa, cadaab uma rabo. Ee walaal, ninkan dee waxaa la yidhi nimco weliba nusqaanteeday leedaha la yidhi. War qof aan la itixaamin oo itixaan loo dhibin horta addoonkii Ilaahayba maaha, soo ma ogid? Ilaahay subxaana watacaala qofku jecel yahay buu itixaamo oo itixaan u dhibaa. Ninkana waa itixaan Alla noo dhibay. Intaan xanan karno oon hayn karno oon asturi karno oon caawin karnana waan u taaganahay. Aniga ilmahayguba inaan caawinoon waa cad annaga naga midee aan asturnoon ilmahayga la garab galo, idhaahdo de hooya astura oo hooya naga haya oo hooya waxba yay dayacmin oo hooya ha laga ducaysto oo hooya ha la daryeelo.
Maasha Allah, nuxurka habaryar intaa weeye, waa fadhidaa hawshu intaa weeye habaryar. Waxa maanta o dhan hadlayno dhan waa intaa weeye, dabaqabashadaas iyo hagaajinta weeye.
Walaalahay, waan idin salaamay intaad waqti i siiseen. Ee kolley maxaan ku irahdaay walaal, waxaa la yidhi sixun wuxuu sheeg sixir waa ka daranya. Walaal, dadan xishoono alla ka biqino diin lahayn baa iska buuxa oo waxay rabaan iska sheega, waxaasan dhoon wari. Waxaa la yidhi maxaan ku irahdaye, kartiya camal sami qof leh ma waayo cadaawo loraa la yidhi. Bulshada ruuxa u cudoon mid baa xagatoo lid ku ah. Cayayaanku walaal waa iska buuxaan. Cayayaanku saasay kuu dhibaataynayaan, quruxdaada iyo dadnimadaada iyo kartidaada iyo cindigaagay soo faragashan, because kuma gaari karaan, ayagaa noloshii ka dhacay. Maadaama ay noloshii ka dhacaan, Soomaalidu waxay tiraahdaa maxaa nintiisa gabay tu kale ma daryeela. Ayagii baa toodi gabay, marka ma tu kale qiimaynayaan? Nintiisii dayacay tu kale ma ka naxayaa?
Maamo, maya maama, sharaf baa leedahay. Dadkaasna waa dad un iska cayayaana. Sirdoonka inaad soo dhawow.
Waa buufinaynaa walaale, waxba naga qaadin, waa isugu tagaynaa, waa buufinaynaa.
Adugu waad keliya garaysay maamo, hadalkii waad asiibtay, bointiyadii la rabayna waad ka hadashay. Soomaalina waa ku maqlaysa, waa ku dhegeysanaysa, 6000 oo qof baa ku dhegeysanaysa, dad ku dhow. Muhiimadduna intaasay ahayd. Sirdoonka soo dhaweyn adeer, waa ku fasaxayna mar dhow maamo, insha Allah.
Soo dhowow, salaam adeer Cabdixakiim.
Waa dhowahay, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay caawa inaa Hodan soo qabateen. Nimanyahow, dulmigu ma fiicna. Hodan waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dhibana ah. Faamiligan anigu nin Dhulbahantaan ahay.
Cabdiqani miya?
Hodan inaad waa ku salaamay.
Cabdixakiin miya wiilka oo?
Waa Cabdixakiin, haa.
Haa.
Sirdoonkii wey.
Waan ku salaamay walaala, waan kaa waan kaa qaad.
Waa kaa qaaday Anigu faamiligan nin Dhulbahantaan ahay, arrintooda waa la socday waana ogaa. Hodan maanta waxaa lagu haystaa, niman yahow, waa dulmi. Inaynu difaacno oonu daalinkan dameerka ah iyo mooryaantan uu wato oo wasakhda ah oo nolosha ka wada dhacay aan ka difaacno weeye. Waxa weeyaan ninkan in adeerka ah ee shalay la soo duubay, Hodanna waa gabar in adeerta, xaaladooda nin xog ogaal u ah ayaan ahay. Caruurtiisii baa joogta. Yacni mar raba inaan wax badan halka ka sheeg sheego, laakiin waxa weeyaan nin xog ogaal u ah oo hoos u ogaanaa in Hodan maanta le sharafteeda iyo sharafta ciyaalkeeda meel looga dhaco oo dameer aynu shal maalinba qof ku soo dhegayo iyo dad nolosha ka dhacay aynu loo maqlo oo aan la difaaco waa khalad. Ilma adeerayaalow, caaw Siciido, waxaan aad ugu faraxsanahay iyo dhallinyaradiina qolkan inaa Hodan soo qabateen. Hodan aynu difaacno. Hodan maaha inay dumarland keliya ay difaacaan, waa inaynu inaguna difaacno. Dameer Calasow maxuu dhahdaa odaygan maadeerka nahay ee darbiga jiifa, qol yar buu ku xidhan yaho garaabada ku cunaa. Markaa maalin walba inuu ku soo dhago qof innaga ah oo la dhegaysto oo la bumbuniyo maaha. Hodanay inaadeer, waddan sharci leh baad joogtaa. Waxa weeyaan tallaabo liigalka aqaad wixii meel kula jooga.
Kuwa Dhulbaata ee gabdhaha ay dhashay u gafaya iyo gabdhahan waa inaan shaqo laga soo qabtaan iyo
Waa xaaraan xaaraani dhashay. Anigoo Dhulbaanta ayaa halkan waxaan ka leeyahay nin kasta oo Dhulbaanta oo qolka Daahir Calis oo dameerka fuula wacal wacal dhalayo isagoo kale weye. Xaaraan xaaraan dhashay weye. Qof alla iyo qofkii Durbaan uu wacel celasoo tumaya garaaca waa wacal ee Dhulbahantaa, waa isagoo kale. Annagoo wacaladu waa nugu badan yihiin. Markaa ilma adeerayaalow, aniga gar iyo gardarraba Hodan baa dhinac taagana, gar iyo gardarraba, sababtoo xaaladooda xoggaal waa. Anigu ma nin shalay iska soo galay social media, ma yihin nin shalay barahan bulshada ku jira, nin dadka kala yaqaanaan ah. Waxaa yaryaree baadiyaha ka wada yimi ee wasakhda ah ee waxba kala ogeyn, ee gabar marna dumaashadooda marna ina adeertooda oo tol ah u gafaya iyo ilmaheedii. Odaygan xaaladiisa anigu waa la socday, nin aan weydiinayaan ma jirto. Markaa dawarsigaan lagu dawarsanayo adeer gacaliya iyo sharafta gabadhan meesha looga dhacay, in maadeerayaal ninka difaacan. Waana idin wada salaamaya. Hodana in adeer anaa xaalku siiyo wax alla wixii Dhulbaanta kaa soo gaadhaan.
Muud baa ka hadlaysaa, muud baa ku jirtaa. Way ka maqantaa telefoon. Muud ka soo.
Dhulbaatihii caadiga ah waa kuwan dhulbaataha komitiga ku rafanaya ee meelaha ka calacalayo. Cabdixakiin ninka ugu weyn Dhulbaate xaqiiqdu og yahay.
War Weligood maha calacalaa, luusarin weeyaan.
Gabadhana waa gabadha ilmaha dhashana waa ilmaheenii.
Shalay markuu eje family ku soo dhegay waa u sacabtumaye, maalin walba boqolkiisay saaran yihiin dameer nin.
Handikaabkaa nagu badan ah dadka handikaabka baan ku badan.
Waa wasakh, wasakh weeyaan.
War iska daa gabadhan iska daaya. Gabdhihii Dhulbahanta ay dhashay baa waxa ay la soo taagan yihiin public ilitariyaan baa qabaa. Ma gabadhoodii bay caayayaan? Gabdhihii ay inantaasu dhashay bay caayayaan oo inadeertooda meegaa wax isku dhimaya. Waan fahmi lahaa innagu ma dadka ma dad waalan baa mise waddaha dhikaaba waxaase hadhuu toole magac Dhulbaata sheegayna ceebanayniyo dhacallaa idin dhalay.
Hodane, muud baa ku jirta haddaa hadlaysa maamo. Muud ka soo bax hal mar meesha hoose taabo.
Warmay Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay 15 ilmood oo
Muxsinow, seediga codkiisana iska dhilid adigana tablet ku xariisatay insha Allah.
u kaadi jiiro Jiiro u kaadi. May 15 ilmood baa meesha yaalla oo laandheero hartiya halkaa maraya. Ilmahaas in lagu soo duulo iyo hooyadood sharafkooda iyo cirdigooda weerar lagu soo qaado ogolaan mayno. Qof kastoo daaroodana ha
Hadda may maqlaysaan? May maqlaysaan walaal?
Haa walaal, haa, si fiican.
Walaal, haddaad aragto horta waa qof lagu dhegan yaho laga dabalaalaado, waa qof sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimadiisa loo quuri laayahay.
Maya, Siciid Hodan Hodan baa Wadatee Siciidow, 17-kooduba waa victim. Marka social media haddaad ka fiirisid, 17-kooduba difaac baa naga saaran. Odaga laftigiisu waa victim. Hadda sida xaalka haddaad fiirisid, asaga laftigiisa la rabaa in lagu qaraabto, qaraabashaa soo gashay.
Haa, hunguri baa soo galay halkaas oo aniga ku dhahayo hunguri baa galay halkaa, asxaan looma samaynin asaga da asagana walaal nin nin wax control Waa nin xanuunsan oo maskaxda ka damage gareebay oo kansar haysta.
Dadka iyaga aanu ilaashano. Asagu waa nin xanuunsan.
Nin ma aha fuyuus lagu raadiya iyo nin xishoonaya iyo nin iimaan leh iyo nin muslina iyo nin diin leh. Odaygaa fuyuus kuma raadiyeen mana soo dhigan nin allihii rasuul loo xishoonaya. Ee mooryaan baa heshay, mooryaan rag hoomalayso asagoo kalaa soo qaatay. Isaguna ma haysta dee nin caafimaad qaba ma hayno, isma difaaci karin.
Maya, waa sax. Horta dadka dad ku dawarsanayaa helay oo raba inay kusoo shaacbaxaan oo views ku raadinaya, taasna mid noo taal annaga maahan. Ninkaasna asaga laftigiisu caawimaad buu u baahan yahay. Laakiin dee
Annaga nooma taalle. Waxa ninka raggii dadkii dhalay aaway Dhulbaanta? Wiilkan ayagaa dhalay, waa inay sharaftooda iyo karaamadooda iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo dadnimadayada iyo diintayadaba ay ilaaliyaan. Dhulbaantay u taallaa mooryaanta iyo diiratada halkaan timid. Dhulbaantay wiilal iyo gabdhaba u taallaa inay meel saaraan ragga wiilkoodii oo xanuunsan oo maskaxda ka jiranoo aan nin fiyow ahayn oo oday oo cimri jooga halkaa intay soo dhigaan nagu cambaaraynaya sharaftayada iyo karaamadayada iyo ilmihiinibaa halkaa lagu dawarsanaya oo jaqaf lagula wareegaya. Aawo Dhulbaanta? Soo ilmahan Dhulbaanta maama Mareexaan ba?
Ma Horta ha waa ku maqlaynaa.
Halo.
Horta waxaa hadda ku yimid kulana jooga dee waa taqaanaa Cabdixakiin ragga social media ahaa oo ugu weyn uguna Weyn ragga uguna weyn uguna magaca weyn, garaadkii jiir baa nala jooga, dad badan oo akhyaaraa nala jooga.
Maasha Allah, waa ugaaskoodii. Maya, ugaaskooda hadduu nala joogo asagaa ku filan, asagaa ku filan.
Horta xaal guud oo afka beesha Daarood anoo ka hadlaya, xaal baan kaa siinay wixii adigii ilmahaaga loo geystay. Waanu kaa raaligelinaynaa. Odayga adeerkeennana waa raadinaynaa, annagaana caawinayna. Gacan Daarood iyo gacan ehel baan soo gelinaynaa. Gacanta dadka cadowga waa ka soo saaraynaa. Caawimaad buu u baahan yahay, asagana waa la caawinayaa, waana garab istaagaynaa. Adiga ilmahaagana wax allaale wixii qadaf iyo jaa'ifo iyo cay ku soo gaarayna waa kaa raaligelinaynaa. Ka raalli ahow, ilmahaaga korso. Hooyo sharaf laa tahay, hooyo in bilad la siiya ah baa tahay. 15 ilmood Canada hooyo ku korisay oo ku haysa oo ku barbaarisay, dee anigu wax loogu gafa garan maayo. Qaar baa laba laba ilmood iyo hal ilmood korin waaye oo gaala ka qaateen 15 ilmood iyo strong woman. Maasha Allah, Ilaahay ha ku saa'idiyo kartidaada iyo adaygaaga iyo dadnimadaada. Dee dadnimadaada ku keenta 15 ilmood qof qurbo ku koriyey intaasaa ilmood inaa qof qiimo ugu filan daro. Dadkaas odayga ku qaraabanayana waxaan leenahay joojiya arrinkaas, arrinkaas joojiya. Odaygaasna Cabdixakiinow Garaad, hawsha odaygaa inaad gashid weeyaan. Annagoo dhan baa u kacayna. Adeer caawimaad buu u baahan yahay, caawimaad tol baana u fidina, annaga caawinayna, annagoo ehelkeena yahay.
Waa ballaynaada, anigu waa idinku garab taaganahay, ballan baan idinka qaaday.
Waayo tobanaan milyan baa lagu dhuftaa dad game cayaarayo oo micno lahayn, marka in
Hodanna anaa ka xaalsiiyey.
uga mudan ma lahan marka.
Marka ilma adeerayaalow, insha Allah ilaahay
Niyow qodob muhiima oo dadku aad u hilmaansan yihiin oo lagu celcelinayay habeenadan xalay ilaa habeen hore oo gabdhaha Mareexaan iyo waasaan iyo gabdhaha Mareexaan annagana dhaleen sharaf iyo cizi iyo karaamo waxaan ahayn iyo wanaag iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan waxaan ahayn weligay kamaanan arag hooyooyinkayo. Marka ma aanan arag meel ay ku yihiin dad arxan daran iyo gabdhaha Mareexaan annagana dhaleen sharaf iyo cizi iyo karaamo waxaan ahayn iyo wanaag iyo diin iyo akhlaaq iyo dhaqan waxaan ahayn weligay kamaanan arag hooyooyinkayo. Marka ma aanan arag meel ay ku yihiin.
Aamiin insha Allah walaal.
أجمعين.
Amaamadan aan iska fasaxan insha Allah, waa ducaysanay.
Haye walaalkay walaalay waa mahadsantihiin walaal.
Ilaahay Rabbi raxmaanka ahaa ha ka hayo dadkaas ishooda iyo sixirkooda iyo dhibtooda. Ilaahay ha ka hayo, Ilaahay ha ka hayo.
Aamiin aamiin walaal.
Hooyo macaan, Ilaahay ha ka hayo.
Allah naga magangeliyo
Awlaadda
Aamiin aamiin aamiin.
walaal.
Allah kuu xifdiyo.
Hooyo maama Hodan insha Allah.
Cabdikariin Allah ha xifdiyo insha Allah.
Aamiin. Hooyo
Aamiin.
Ilaahay
waa ku soo wacayaa, waa muxsin weeye hooyo, insha Allah guuleyso.
Anagoo dhan Allah na xafiyo. Insha Allah dhammaanteen walaal.
Ismaqli doona insha Allah. Hay.
Cafal iyo masaamaxa walaal. Adduunkan laba waar cadcad baa naga raacaysee. Ilaahay
Aamiin.
waar cadcad baa naga raacay dhaaf.
Aamiin ya Rab, aamiin ya Rab.
Haye walaal, waa mahadsantihiin walaal. Waa aad baad u mahadsantihiin.
Insha Allah waa soo wacaynaa wixii update ah.
Saciidow. Saciidow.
Haye walaal.
Baawuri.